Waxbaa meesha ku jira. Midda kale, dariska markay cunuga qaadayaan, maxay dariska ugu soo sheegi waayeen oo u dhihi waayeen, "Alla, gabadhayadii way dhimatay, war bal noo imaada deris ilaahayow," oo guriga banaankiisa usoo buuxsami waaye oo dadku wax maxaa jiro ku
Albaabkaa la xiraya, albaabkaa la xiraya. May inaadeer warqad bay raadinayeen maca cisbitaalka, waxay u geeyeen warqad inay kasoo qaataan oo gabadhan aasan, maadaama Gaalkacyan qof la iska aasi karin, qabuuraha maaragtay aan lagu aasi karin. Marka kiiskan waa kiis dheer weeye, heerkan dembiyo badan bay galeen. Gabadhan maca jareerta ah inay ilmaha iyadu dhashay baa dhici kardho oo ilmaha laga qaaday oo gabadhi la jirtiray, gabadhii oramada ahayd oo la gubay, oo dadkaas dhan waa in maxkamadda la keenaa. Ciyaalka laftigooda waa in la waraystaa oo maxkamadda la keenaa, oo ciyaalka yararka guriga jooga ilaa dhiiggii bay ciyaalku tirtirayaan, bacii bay tuurayaan gabadha lagu ceejiyey. Meeshtan arrin argagaxa ka dhacday inaad arrintan waa in baaritaan dheer lagu sameeyaa. Marka arrintaas kasoo gabagabaynayaa.
Kuwiinay soo dhawow, wallaahi waa la wada yaaban yahay. Soo dhawow ilaa.
Waraada ma yar hadli karnaa idinka raalli ah?
Haa, soo dhawow inaada qaado.
Horta in adeer maxaan ku aday gabadhan waxaa la yidhi gabadh orama ana weydishay, gabadh jareerana weydishay, wixii ilaahay baa inaga og. Gabadhan dad badan bay laysay, qaabka ay u dhaqmayso iyo qaabkay wax u duubaysay iyo qaabka ay samaynayso. Marka intaba haddaan eegno, waxaan aaminsanahay anigu dad badan inay laysay. Ilaahay wixii dembigana iga dhaaf haddaan dembi jiro. Laakiin in adeer mid baa jirta, gabadhaas yaynan ku seexanin oynan ku ledin oynan ku joogin. Gabadhaa dhibaatooyinka ay u geysatay iyo dulmiga ay u geysatay innaga ina tustay, weliba xaq baa meesha ka dilaacay. Waxay tidhi Puntland Faris, waxay tidhi dadka lama geli karo. Walaal, anu Soomaaliya Etoobiyaan joogaa, gurigayga ilma guriga igu xiga ilmo yaruu dhalay, hadduu xitaa u qayliyo waan cararaa, waan u galaanaa, maxaa dhacay baa waan kala qabanaa. Ma dhacayso walaal, dad qofka jaarkaaga ah dhibaato uu samaynayo kuma eegi kartid oo ma ilaalin kartid. Waa sababtay tahay de waxa jaar loo yahay, qofkan walaalkaa dhibaataduu samaynayo waa inaad ka istaagtaa oo tiraahdaa, walaal, qofkaan dhibaatadaas ma samayn kartid. Hadduu ku diido waa inaad dadka kale u sheegtaa. Laakiin waan u gelayaa, kolkaan oohin maqlo waan u gelayaa, kuma eegayo. Waayo aniga ilmahaygaanoo dilaya waa iisoo wada gelayaan dee. Maxaad ku samaynaysaa, maxaad ugu dilaysaa baa layleeyahay. Waayo dad isyaqaano oo Soomaali oo ehelahoo wada dhashay baa nahay. Ma fahantay? Hadday qofku iyadu qof dee maxaan ku dhahdaa ay tahay qof aan loo geli karayno cadowa hadday tahay ma sheegin. Laakiin guri dhibaata ay ka dhacaysa waan gelayaa, madax madax baan weliba u gelaya, aniga baa i dishay, maxaad u samaynaysaa baan leeyahay. Waayo ilaahay baa aayadiisa ku sheegay jaarku qiimaha uu leeyahay. 40 guri baa laysu qiyaa, laysu cadaabaya. 40 guri baa dhibaatadayda inay ogaadaan ay waajib tahay, wax sunnaa maaha. Xataa ilaahay wuxuu yidhi aayaddii quraan, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii lay aqbalayo ama ay noqon lahayd jaarku ha isdhaxlaan baan odhan lahaa. Jaarku qiimuu isku leeyahay. Ani waxaan aaminsanahay dhibaatadaa dhacday jaarku inay ka seexdeen. Hadduu qofkan xitaa dhib leeyahay, war dhibkaasaa dadka ku haysa ay ka daabaa la leeyahay. Naarda Soomaaliyana inagu Yurub ma joogno, dad kala cabsanayana ma nihin, dad wada dhashay baa nahay.
Inaadan in yara kuugu daraya, adaa waa wadanaysaa. Inaadan macnaha ma lihiin jaarka oo dhan looma geli karo ma aha. Macnaha waxaan ka wadno qofka dembiilaha oo masiibada ay hadda naagtan oo kale ah. Naagtan waxaa la yidhi ganjeelkeedana inay furto ma ay ogolayn, kaamirana gurigay ku xiratay, oo markii hore ay gabdhaha jareerta iyo shaqaalaha ay biyaha kulul iyo balaayada ku shubtay baa la dacweeyey, oo dee jaarku wayba yaqaaneen oo lasoo dacweeyey. Kadib marka way ka feejignaatay oo in loo soo galana way diidaa la yiri, oo macnaha ma jeclayn dadka ay usoo galo qof dee iyada midhaabilada la walaaqanaya, hadday rabto way soo gashanaysay. Midda kale, kaamirada albaabka guriga hadda gabadha daaradda ku xiran waxay ugu xiratay inay aragto wixii meelaha soo maray iyo waxa dhan. Micnaha qofkaas oo kale aan ka hadlayaa, laakiin jaarka kale dee Soomaaliya waa ogtahay, dabkaa la kala qaataa, maarata waxbaa la kala doontaa. Jaarku waa wax wey, waa isu gelayaan, waa sax inaadeen. Marka kuwa caafimaadka qaba kama hadlayno, dadka beladaa baan ka hadlaynaa. Soo dhawow.
Mayn adeer, wallaahi markaan maanta aan daawaday Facebook aan ka daawaday, markaan daawaday xataa afkayga waxba maanan gelinin. Dhibaatada ay gabadhaa u geysatay, gabadhaa daqsiga dul bableynaya, bacda marka ay gelisay madaxa ay u gelisay naqa baxayo, de qof bilaaadana oo damiir leh oo caqli leh oo iimaan leh ma dhegaysan karayo, mana daawan karayo. Anu qofka halkay cadowtinimada intaa la eg ee ilmaha yar agoonka ee rajiga ah ay u qabtay wallaahi ma garanayo. Laakiin haddii aan odhan lahaa cadowtinimo dheer bay u qabtay gabadhaas yar, Waayo ma odhan karo de qof aayan waxba idinka dhexayn, nin idinka dhexayn. Waxaan odhan lahaa hadduu nin ka dhexeeyo, dee naagtan way hinaasan tahay. Inan yar oo aniga Ilaahay mas-uuliyadeydii saaray oo mas-uulba aan ka ahay oo gurigayga la yimid oo weliba igu xilligii aan ugu xiiso badnaa, 2 bilood bay la joogtaa gabadhaas, in badan lama joogto. Hadday sanado la joogto waaban odhan lahaaba. 2 bilood gabadh yaroo la joogta oo agoon ah oo raja oo weliba halkay u dhalatay taagan. Eg, waxaa laga yaabaa dadka ku hareereysan oo dhan inay faamilkoodii hoose inay yihiin, waayo halkay u dhalatay gabadh ma ahayn socoto ku tagtay, gabadh ma ahayn kooyto ah oo maxaan ku rahdaa qabiilo kale ah. Hadday iminka fahmi maxaan ku rahdaa Etoobiya ay ka tagto oo ama Oramada ama Soomaalida Etoobiya ku nool ay ahaan lahayd ama dadka koonfur ku nool ay ahaan lahayd, waxaa la odhan lahaa qaab kale u dilaysa. Laakiin gabadh wadankii ku dhalatay, abka ab ay ku dhalatay oo aabaheed sargaal ahaa Soomaaliyeed oo u dagaalamayay shalay magaca maxaan ku rahdaa Puntland, gabadha noocaasa waxa in la darajo la siiyay ahayd, in la qiimeeyay ahayd. Kolka horeba dowladdu inay qiimo siisay ahayd oo darajayso. Gabadhii wayna dhacday, gurigaygay timiday, calool adayga ay ku keentay ku dil gabadh yarood ay waalid u tahay oo aan maxaan ku rahdaa wadano kale aan ka iman halkan u dhalatay. Waa gabadh caqligeedu, dad baa waxay ku leeyihin caqligeedu wuu waalaya, ma waala. 13 ilmood bay haysatay. Muud baan idinka gelay, adaan baa dhacay.
Waa mahadsantahay adeer. Maaqir duula soo dhawow.
Haa, warheedhe walaalayo, waa idin salaamaya dhammaantiin. Walaalayaalow, horta su-aasha aan idin weydiinaya waxa weeye oo aan la yaabanahay oo yaab iyo fajac ah. Waa aragnay qof qof dila oo guriga dhexdiisa ku aasa. Soomaaliya hadalkaga si fiican u dhegeysta, laakiin qof saacad walba video duubaya oo qof u diraaya oo video duubaya oo qof u diraaya oo dhammaan reerka guriga degani wada tababaran yihiin, macaa kan 5 jirka ah, macaa kan 14 jirka ah, macaa 17 jirka ah, oo kaamiro banaanka ku xirtay, oo haddii albaabka lagu soo garaaco waa difaaca kaamiradu, qofka hooyo ka hortag weeye. Horta gabadha yaa dilay? Saabiriina yaa dilay? Saabiriina ma waxa dishay naagta keliya? Maya, ma dilin. Anigu waasaan aaminsanaha. Waxaa ka qayb qaatay group iska dhan oo aynu odagan iyo hadda iyo habarta ka hayno. Waa group, sababtoo ah waxay leedahay, walaal, videodeeda ma dhegaysatay Puntland ay leedahay anu cidna kama boqo, anu shaqadayda waa wataa ay leedahay, cidna kama boqo.
Videoga Qaybtii dambe waa laga gooyay abbaay, ku soco waa.
Anaa daawaday, anaa daawaday.
Waa dhegaysta marka. Arrinkan marka xaggee ka yimi, muxuuse ku leeyahay? Waa su-aalaha la isweydiinayaa. Arrinkan gabadhu ay samaynayso ma arrin dismis lacag laga sameeyaa? Ma arrin ciil ay gabadhaan u qabtaa? Maya, ciil ma jiro meeshaan. Arrinkan odagan naagta markuu guursaday ninkan, horta waa in akoomadiisa la baaraa. Odagan halka saaran waa in akoomadiisa meeshay lacagtu ka soo marto. Gruubka fideoga u horeeyay ay duubtay markii gabadhu u timi isagay u dirta. Waa su-aashaan idin weydiinaya. Fideoga u horeeyay ay duubtay isagay u dirta. Xiriiriyaha guud qofna waa shaqa, qofna adduunka waa, qofna waa shaqeeye, shaqa fuliye, qofna waa xiriiriye guud. Anigu waxaan aaminsanayay shabakada tanu shabakad ballaaran inay tahay. Waxay doonaan ha aaminsanaadeen, hadday doontaan diinta Shiicada ha aaminsanaadeen, hadday doonaan diinta. Waxaa jira wax la dhaho waddanka Kuwait ka dhacay oo la dhaho daar Kuwait la dhaho. Arrin baa nin baa arrinkaas gurigiisa ka dhacay 2014-kii bay ahayd. Waxaa la sameeyey marka waa la baaray dadkii, waxay ka mid noqdeen shabakadaha noocaasa oo maaragtay shaqada fulisa oo ay lacag ka sameeyaan. Marka anigu ninkan ma aaminsani dadkaani inay diimo kale aaminsan yihiin. Caruurta, odaga, kulli dadku waa dad wada tababaran. Waayo waad aragteen ilmaha Soomaaliya walaalay ku dhashaa wax miyaa laga bedelay? Soo qaylin jiray, oran jiray, "Hooy, maxaad dadka saa ugu samaynaysaa?" oran jiray, soo maha? Waa la wada aamusay. Caruurtu dharkay dhaqayaan, aamusa baa laleeyahay, attention baa la siiyey. Waa dad wada tababaran, odaga, habarta, kulli. Marka niyow, anu kiiskan walaalay waxaan idin leeyahay, kiiskan horta baaritaan ha lagu sameeyo. Dadkay la xiriiri jireen, dadkay fiidiyoyada u diri jireen, meeshii dhaqaaluhu kasoo geli jiray. Keligeedna gabadhaani ma dilin. Iyadu waxay ahayd shaqa, waxay ahayd iyadu qofta keliya ee fulinaysa, iyadu waxay ahayd qofta keliya fulinaysa shaqadan, ma garanaysaa? Dad badan oo kalena way ku fulisay. Ilmaha hadeer uu sheegay xitaa hooyadii way dileen baa layidhi, jareer bay ahayd, way fuliyeen. Marka shabakadan xiriirsan horta waa in la helaa oo la baaraa. Haddaan baaritaan walaalay la gelin oo qofkii fideoga keenaya la gelin oo kii maaragtay wax soo diraaye la gelin, oo kuwa ay xitaa la hadlaysay ay lahayd aniga hawshaydii waa wataa, anigu ma boqo. Naag bay la hadlaysay, waxay lahayd anigu ma boqo bay tiri, anigu ma boqo adeer bay tiri, caadi iska dhig, shaqaa inoo socotay. Haddaan dadkaa la helin dee cadaalad.